Deegaankan maamul baa ka jiray, guddoomiyaa ka jiray, guddoomiya Fanax la yihahdo, soo ma garanaysaan? Xaggee buu ku dambeeyey guddoomiya Fanax? Waxaa weeye wixii loogu talagalay deegaanka loogu talagalay isagaa madaxa ku qaatay, isagaa jeebka ku qaatay, isagaa meel daran la aaday.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo iskugu jira labada gole ee dowladda Jubbaland oo kulan wadatashi ah la yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka Madhabo ee dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka oo ahaa mid is-xog wareysi ayaa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland waxa ay dhageysteen bulshada deegaanka Madhabo, iyagoo u sheegay in dowladda Jubbaland ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha deegaanka ka jira. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdi Maxamed Obbo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada dhaca xeebaha magaalada Kismaayo oo socdaalka wafdiga qayb ka ahaa oo ugu horeyn kulanka ka hadla ayaa soo dhaweeyey wafdiga, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay yihiin kuwo jecel isdhexgalka iyo ka shaqeynta nabadda Jubbaland.
Leo tuna furaha sana, hata hatuwezi kunena mengi, maanake kuona nyuso zenyu kutokeza namna hii na kwa kusikia maneno yetu tulionao. Kwa hivyo inshallah tunawashukuru sana na mwicho, safari yetu kuu ya kusudi kuwaangalia ini ni kuiva hali zenyu mko namna gani kwa mazingira kila sampuli, mazingira kama muda kuwavona hali ya usalama, mazingira shida zenyu mlizonazo, ili mchwambie mchu alilonalo anene. Sasa tutaweza la kufanya, tutawashikia hachuwezi nalo, tutaenda nalo, lakini ndio makusudi ya kuwa kuangalia ini. Na la zaidi ya hapo ni usalama. Usalama mdasikia undazorota kila mahala, lakini ini mvachu wa usalama, sababu isi popote chulipo ni vachu wa usalama. Mashallah, hizi sura ni sura za usalama.
Haddaba qaar ka mid ah bulshada deegaanka Madhabo oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa ugu horeyn wafdiga soo dhaweeyey, iyagoo dhanka kalena ka waramay baahiyaha ka jira deegaanka.
Shida yetu tulionayo isi hapa mai, kazi hakuna, walimu madrasa ile hakuna malipo, walimu sukuli ile ifundiwa mwezi mwa sabai, vana vasomi hubikana wenda pwani na kurudi. Vachu vakiwa hapa hachuna chombo hata hiyo kudai hapa kwenda kutafutia dawa ndo hospitali yetu kuru. Na muchu hata akishikwa na utungu hachuna chombo cha kumwondolea kumpeka Kismayu. Chula ile chundaifanya ndia ile hachukuweza kumaliza, chuna sema mwa kumalizia takachoecho hata kama kigari kidoda cha kutusaidia muchu akiwacho pacha kigari cha kuchupekea hospitali.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Madhabo, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga noo yimaada dhammaantood ee Jubbaland ka socda. Sida hor loo sheegayba, annaga waxaan nahay muwaadiniintii reer Madhabo ee Jubbaland. Waxaan doonaynaa insha Allah alhamdulillahi idma in waxqabad dhammaystiran dowladdanada ay noo qabato. Sida hadda uu ka hadlay ninkaa walaalkay ah, dadku waxaa weeye qoli walba maanta nin walba camalkiisuu qutaa. Ninka geela la jira geeluu qutaa, ninka loda la jira loduu qutaa, kan arag la jira sidoo kale. Annaga waxaan nahay dad badley ah oo baddaas ka shaqaysta oo Ilahay waa kuu roon yahay salaada baddaas oo shaqa taga. Ilahay waa kuu roon yahay ay shaqadooda baddaas tahay. Gaadiidada aan ku shaqaysanayna way naga dhamaadeen, hadday faarboorto tahay iyo hadday doon tahay intaba. Qalabkii sidoo kale waa u baahannahay in qalab noola keena.
Na madhumuni yetu ni kwamba tuna shida cha kupita kiasi. Hachuna skuli hapa ngini, hachuna mai, hachuna chakula, hachuna kazi. Na alhamdulillah twashukuru tuko na amani hali ya juu. Tarudisha shukurani kwenyu, alhamdulillah, Mungu atilie baraka na hii osi yetu tukue, yani mupeke kwa rais, yani atusaidie deg deg, sasa tuna shida.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo bulshada deegaanka la hadla ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono deegaanka Madhabo, isagoo sheegay in maamulka hore ee deegaanka uu lahaa ay lunsadeen wax walba oo bulshada deegaanka ay lahaayeen, ayna dowladda Jubbaland mar kale dib wax uga qaban doonto deegaanka.
Arrimaha bulshada ee laga hadlay, walaalayaal, waa sax. Waxaa laga hadlay xagga waxaa weeye caafimaadka, waxaa laga hadlay xagga biyaha, waxaa laga hadlay xagga waxbarashada, waxaa laga hadlay xagga kalluumaysiga iyo baahiyaha ka jira. Wax badan oo ka mid a waxaasi oo loogu talagalay dowladda Jubbaland inay deegaamadan laga qabto, wixii hore loo qabtayna waa la qabtay. Waxa gaabkaa eed ka cabanaysaan ama aad waxaweye tilmaamaysaanna, deegaankan maamul baa ka jiray, guddoomiyaa ka jiray, guddoomiya Fanax la yihahdo, soo ma garanaysaan? Xaggee buu ku dambeeyey?
Guddoomiye Fanax waxaa weeye wixii loogu talagalay deegaanka loogu talagalay isagaa madaxa ku qaatay, isagaa jeebka ku qaatay, isagaa meel daran la aaday. Maxaa yeelay isaguu ahaa ninkii laga rabay inuu intaaba soo gudbiyo. Iskuulku waxaasuu u baahan yahay, caafimaadku waxaas waxa looga baahan yahay, gaadhi buu la rabaa, tan buu la rabaa, wixii ka soo baxana isaga unbaa waxaa weeye iyo wixii loogu talagalay isaga unbay jeebkiisa maraysay. Laakiin taa way soo afjarmaysaa hadda laga bilaabo, waxbaa laga qabanaya haddii Alla idmo, sidii horena noqon mayso. Xagga isbitaalka waan booqani doonaa, waan tegi doonaa. Adeegga looga baahan yahay, hadday noqoto waxaa weye dhakhaatiir, hadday noqoto waxaa weeye dawo, iyo hadday noqoto xagga gaadiidka oo Madhawo iyo Juula inta u dhaxaysa waxaa weeye waxa looga baahan yahay xagga gaadiidka ama ambalaasta ah, iyadana insha Allahu tacaala waa la keeni doonaa. Wasaaradda caafimaadku way keeni doontaa ee dowladda Jubbaland haddii Alla idmo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaga oo sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ay sheeganayaan dadka deegaanka, ayna dowladda Jubbaland ay mar walba diyaar u tahay.
Dhammaantiinna waxaan idinka mahad celinaynaa qof walba oo hadlay inuu ku hadlay wixii aan ka filaynay iyo wax ka wanaagsan. Waxaan mar walba ama qof walba halkan soo istaagay wuxuu idiin qiray wanaag oo ugu horeyso dhinaca amniga, deris wanaagga iyo la shaqaynta dowladda Jubbaland. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad. Reer Madhawa, sharaf iyo karaama aadna leedihiin. Intaas waxaa dheer, waxyaabahan aad ka hadasheen oo ay ka mid ahaayeen kalluumaysiga, ama maadaama oo meeshu ay jasiiro tahay, waxa la rabo in wax laga soo saarto khayraadkana ay tahay badda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, saan kuma sii soconayso. Hadday noqoto kalluumaysigii, hadday noqoto waxbarashadii ood ka hadasheen, caafimaadka, intaba dhammaan intanadani waxaan wakiil ka nahay wasaaradihii Jubbaland oo dhammaystiran. Tii aan nala soconin annagaa wakiilka, tii nala socotana ayadaa joogtaba. Waxaad ka hadasheen dhammaantoodna muddo dhow oo kooban waad arki doontaan jawaabteeda ayadoo wax laga qabtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Buuno, oo bulshada deegaanka dhankiisa la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay bulshada u sameeyeen, isagoo sheegay in socdaalka wafdiga uu yahay u kuurgelidda baahiyaha dadka deegaanka iyo ka warqabka amniga deegaanada dhaca xeebaha Jubbaland.
Waan ugu mahad celinayaa reer Madhawo sida ballaaran ay noo soo dhoweeyeen, farxadda ku dheehan tahay, sharafta mudan, deegaanada siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka daran ay noo soo dhoweeyeen. Reer Madhow hadday tihiin, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku soconay laba arrimood. Midna waa inaan deegaanka aan u kuurgalno, aan ogaano shacabka reer Jubbaland oo deegaanadan xeebaha ku tiirsan xaaladahooda caafimaad iyo waxyaalaha markaa iyada ah ee ka maqan yihiin ay tabanayaan inaan ogaano. Taa markaan ka soo tagno, midda kalena waxaan ku soconnay inaan ogaano amniga xaaladda markaa iyada ah lagu jiro, inaan iyadana aan wax ka ogaano. Waad og tihiin, haddaad reer Madhowa tihiin, waad ka warhaysaan amniga inuu yahay midkaan hadda ku naaloonayno, aan caafimaadkan ku qabno, sidaan aan u qurux badannahay, aan dareemayna reer Kiimbooni maanta waxa ay ku sugan yihiin inaanan ku sugnayn. Soo sidaa ma?
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, oo dhankiisa la hadlay bulshada deegaanka ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kalena waxa uu sheegay in deegaanka ay u yimaadeen u kuurgelidda baahiyaha deegaanka iyo ka warqabka dhanka amniga.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Mudhowa waa salaamantihiin. Mudhowa Jannaay aa la yidhahdaa, waa laga bad Baydhabo Jannaay maqal, lakin waa Mudhowa Jannaay. Aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina iyo wejiyada quruxda badan ee idiga muuqata, waa dhaqankii lagu aqiinay reer Mudhowa. Aad aan ugu mahad celinaya. Muhiimadda ugu weyn aan u imaanay waxay tahay kow, ukurgelidda qaab nololeedkiina iyo amnigiina. Sidaa la socotaan, dowladda Jubbaland waxaa lagu soo dhisay wadatashi, isku kalsooni, midnimo, sabar, intaasa lagu soo dhisay. Waxaan doonaynaa marka isku tashigii iyo midnimadii iyo maxaa weya iyo sabarkii in aan sii labalaabno.
Laakiin waxaa nagu muhiimsan intaasoo dhan amniga. Amniga reer Jubbaland haddaanu nahay ama dowladda goboleedka Jubbaland, waxaan leenahay koo waa amniga, laba waa amniga, saddexna waa amniga.